Munaafiqnima kama marra arrintiis, laakiin waa yaryahay. Advice aan siinaa marka inaan asaga tala uga tagaaya ma haya, tala uga tagaaya ninka la yidhaahdo Qooqaagow. Adduunya waa u yartahay hadduu Ilaahay cimrigu siiyo. Maanta wacyiga lagu jiro iyo social mediahan iyo waxa jira darteed, war miya arkaysaan? May arkaysaan? Yaasmiina, miya aragtaan? Munaafiq dhan soo koraya waaye. Qooqaaga waa lagu karbaasha intaas canaan waaye, xumaana u qaadan. Munaafiq dhan lahoo soo koraaha tahay, waa in ilgaara lagu yeeshaa ama qalad kaa dhacood cashar ka qaadatay naqahee. Adduunyo waa u hor leedahay, ilmo yaraa tahay. Haddii Ilaahay nafta kuu daayo, waxaa ku sugaayo inaad dad la dhiilgarayso, waxaa ku sugaya inaad dad la noolaato, waxaa ku sugaysa inaad ummad Ilaahay inaad guursato, waxaa ku sugaya inaad maaragtay dada xil isku leedihiin, inaad maaragtay iswajahdaan. Shaqaa ku sugaya, nololaa ku sugaya. Horta hore arrintan dhacday dhaawac yarna waa kuu geysan doontaa oo xagga trustigaa dadku inay ku trust garay waayaan. Laakiin waxaan leenahay kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Ninka la yidhaahdo Qooqaaga, walaalow, Qadan gurigeedii waa ka soo tagtay, si kastaba uga soo tag, Garoowa ka dhacday, Burco dhaaftay, adoo awoodo inaad silent ku baxdo, TikTokaaga sii kala kacsato, cido kale la sii joogto, hasal garayso, dibadda dad badanaa ka taqaanaa, saa ii sheegta, soo wacwacato, hoos wax walboo kugu dhacay u sheegto, halay caawiyo aad tidhaahid, dadku waa isu ka yiqiinina. Markay ku weydiiyaanna aad tidhaahid, aniga Qadan waa hooyaday oo kale, waxna kama sheegay. Raganimadeedanahe waa leedahay, day aftahanaad tahay. Waxaana lay sheegay inaad baadiye ku soo korto. Sidaa reebaadiyata, reebaadiyo waana ka caqli badan yihiin, waana ka aftahansan yihiin, sida loo warramo waa taqaanaa eebow. Laakiin Ilaahay kuma solonsiin inaad wiil yaraad tahay. Cawadoo dhan ku celceliyaa, wiil yar waaye, Qadanay la soco. Dhalinyara intay tala ka bood, intay geed ka boodo, bus ay ka tiraa, ay tala ka boodaa. Ilaahay ma solonsiin wax kastood ku samaysay oo adig kaa tabanaya ama oo ilmahaaga ka tabanaya inuu hoos u xalliyo. Wiilkan Ilaahay kuma toosin, asaga oo xataa laga yaaba in wax badan hagaajin karay. 100 mar idinkugu celiyey in laga adeegtaa laga yaabaa, maadaama aan u jeedno Qadan qofta la yidhaha cadowgeedu inuuba ciidan oo faraa la geliyey ah, lamaba tiri karaba. Timahaygaas dhan loo dhukuran iyo cadowga ee Qadan, cadowga Qadanaa badan. Marka Qadan in laga adeegtay oo cunugan yariiska ah caqliga laga xaday, oo asaga haddii loo dayn lahaa arrintan ou meel fiican marsiin lahay, xataa waa u malayaa inuu munaafiq dhan lahoo soo korayahana waa laga yaabaa oo masiibo yahay. Ilaa maxaa la yidhi, habar balaaya dad aragtay, gabar balaaya ahaa jirta mogto. Marka si kastaba u ahaa kartaa, Ilaahaa dadkaan abuurtay, Ilaahana qof walba wuxuu yahay naga og. Wiilkaas dhalla advice aan siihaa, adduunya waa u hor leedahay. Qooqaagow, adduunaa ku rabo, adduunyaa ku suge. Ninka ragga aad adaygaa laga rabaa. Wabaa hooyadayaa dhimatay, wabaa aabbaheeyaa dhintay, wax macno ahoy lifeka ku soo kordhihaysa ma jirto. Kulligan waa dhimaynaa. Millions of people ah oo Soomaali halfkeeda agoon iyo rajo ah. Dadaa habeenkii maalintiina la saaraa, habeenna jiif la siiyaa, dadaa derbiyada seexda, dadaa storyadooda haddaad dhegaysatid aadan seexanaynin wiigag. Wax ku gaaray iyo wax weyn oo kugu dhacay oo ilaa heerkan lasoo gaarsiiyen arrintaanu ma ahayn. Markaan munaafaqad ka saarno, adoo guri islaameed ku noolaay iyo dhibaatada aad tirsanaysid isma laha, isma laha, wallaahi isma laha. Walaalkayow, wiilkaa yariiskaa, eedow, habaryarow, adduunyo waa u hor leedahay. Difaacna inaad ku aruurtaan kaa rabaa oo dad kastood la noolaa doonto ogow inay ilna isaga kaa fiiri doonaan, ilna kugula socohayaan, because kii halka sana iyo labada sano waxay ahaataba gabadhii uu la joogo gacanta ku haysay, hooya soo dhahayo, kii cod ka soo duubay oo dadka u soo dhigay ee cadowga aragtay u yeelay waayaa lagu leeyahay berri. Taasuna waa kuu taallaa, meelay kuu taallaa, sababtoo ah Soomaalidu ha iska munaafaqad badnaadaan, laakiin waxaan kuu sheegaa, dadka wax duuban lama jecla. Qooqaagow, dadka wax duuduuban lama jeclo. Creditkaa kaa gubaha, yow duubaa la leeyahay, yey sumcaddaa kaaga hallaabe. I know dadka qaar inay aaminsan yihiin laguma aaminaye. Qofkan waad sheegi doontaa wuxuu kugu haaye si lagu aamino wax ka duub. Laakiin anoon wax duubin aniga Kabta Xaajiyaa la yidhaah, anoon weligay wax duubin.
Hadalkaan hadlayaa la aaminaa, sababtoo ah waxaa laygu aaminaa inaan beenna si loo create gareeyo aqoonin, dadkana aanan nabinaa dadku igu barteen. Ma fahmay? Intaan kaa weynhan kuu waaniha, kuu warceliha malka. Okay, mi maqlaysiin marka? Sheekaa idiin hayaa, dhegaysta marka. Wiilka yariiska ah dhinaciisa ilaa hadda banooniga dhinaciisaan ka wadaa, moogtahay? Wiilka yariiska ah horta munaafiq dhalle oo soo koraaya waay, munaafiq dhalle oo soo koraaya waay. Munaafiqnima kama mara arrintiis, laakiin waa yaryahay. Advice aan siinaa marka. Jirto kulligan waa dhimaynaa. Millions of people ah oo Soomaali halfkeeda agoon iyo rajo ah. Dadaa habeenkii maalintiina la saaraa, habeenna jiif la siiyaa, dadaa derbiyada seexda, dadaa story-yadooda haddaad dhegaysatid aadan seexanaynin wiigag. Wax ku gaaray iyo wax weyn oo kugu dhacay oo ilaa heerkan lasoo gaarsiiyeen arrintaanu ma ahayn. Markaan munaafaqad ka saarno, adoo guri islaameed ku noolaay iyo dhibaatada aad tirsanaysid isma laha, isma laha, wallaahi isma laha. Walaalkayow, wiilkaa yariiska, eedow, habaryarow, adduunyo waa u hor leedahay. Difaacna inaad ku aruurtaan kaa rabaa oo dad kastood la noolaa doonto ogow inay ilna isaga kaa fiiri doonaan, ilna kugula socohayaan, because kii halka sana iyo labada sano waxay ahaataba gabadhii uu la joogo gacanta ku haysay hooya soo dhahayo, kii cod ka soo duubay oo dadka u soo dhigay ee cadowga aragtay u yeelay waayaa lagu leeyahay berri. Taasuna waa kuu taallaa, meelay kuu taallaa, sababtoo ah Soomaalidu ha iska munaafaqad badnaadaan, laakiin waxaan kuu sheegaa, dadka wax duuban lama jecla. Qooqaagow, dadka wax duuduuban lama jeclo. Credit-kaa kaa gubaha, yow duubaa la leeyahay, yey sumcaddaa kaaga hallaabe. I know dadka qaar inay aaminsan yihiin laguma aaminaye. Qofkan waad sheegi doontaa wuxuu kugu haaye si lagu aamino wax ka duub, laakiin anoon wax duubin aniga kabta xaajiyaa la yidhaah, anoon weligay wax duubin, hadalkaan hadlayaa la aaminaa, sababtoo ah waxaa laygu aaminaa inaan beenna si loo create gareeyo aqoonin, dadkana aanan nabinaa dadku igu barteen. Ma fahmay? Intaan kaa weynhan kuu waaniha, kuu warceliha malka. Okay, mi maqlaysiin marka? Sheekaa idiin hayaa, dhegaysta marka. Wiilkaa yariiska ah dhinaciisa ilaa hadda banooniga dhinaciisaan ka wadaa, moogtahay? Wiilkaa yariiska ah horta munaafiq dhalle oo soo koraaya waay, munaafiq dhalle oo soo koraaya waay. Munaafiqnima kama mara arrintiis, laakiin waa yaryahay. Advice aan siinaa marka.